Waxaa sharaf noo ah maantay inaan heshiis afgarad la seexano annagoo Independence House ah, Somali Public Agenda SPA, oo uu hogaaminayo Mahad Waasuge, agaasimaha. Heshiiskan is-afgarad ayaa ku saabsan wada shaqeyn iyo in Independence House iyo Public Agenda ay ka wada shaqeeyaan horumarinta dowlad wanaagga, dimuqraadiyadda iyo difaacidda xuquuqda insaanka. Marka waxaa aada ugu faraxsannahay maantay oo ah maalin taariikhi ah, Independence House oo ah maalin milge iyo sharaf u ah, inay heshiis afgarad la saxeexato Public Agenda. Waana kaa mahad celinaa hogaanka Public Agenda oo uu hogaaminayo Mahad Waasuge. Marka aada iyo aadaan ugu mahadsantihiin soo dhaweyntiin.
Bismi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn noo ah Somali Public Agenda inaan heshiis is-afgarad la saxiixano galabta Independence House, oo ah institution ka shaqeeya arrimaha dimuqraadiyeynta iyo codka muwaadinka in la maqlo iyo xuquuqda siyaasadeed iyo kuwa muwaadin ee dadka Soomaalida. Institution wax weyn ay isaga dhow yihiin howlaha annaga aan ka shaqeyno oo dowlad dhiska la xiriira. Waxaan isleeyahay iskaashigan wuxuu noqon doonaa bilowga wada shaqeyn labada institution, gaar ahaan ereyooyinka ay howlahooda diiradda saaraan oo isku mid ka ah. Haddii xoogagooda ay maaragtay mideeyaanna, saameyn weyn oo positive ah oo dalka iyo dadkaba ah soo kordhin karta. Agaasime Xasan iyo Independence House, sharafay noo tahay inaan bilaabayno iskaashi. Waxaan rajeynaynaa in maaragtay wax fiican ay kasoo baxaan, insha Allah.